Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo, waxaa la yidhi nin baa waashay oo wuxuu lahaa oday la soo waalay oo waashay oo waalan baa waalay aadmiga eh, wuxuuse isku waalwaalayaa hor uma waalnayne, waalida inuu sii watoo la isla waashaaye, asagaase waalana bulshadu yay ka daba waalan.
War dufcadii ugu horraysa Doctor Xabeeb uu qorayo waa adiga.
War Soomaalida maanta joogtaa saddexdii qof mid ka mid inuu waalaya horaa loo sheegay.
War ninkani wuxuu idiin sheegay waalida Donald Trump, maxaad Soomaalida walaadaysaan?
War lankan mayba siin sheegay sadiida qofood oo Soomaali ee meel fadhiida lami siyaasi ah.
Waryaada Maxamed bin Salmaan waalidiisa maxaa idinka galay?
War nin waa shabaa asxaab waalatuu weheshan doonaaye, waaliday xumaan moodayaan kooxa waalaniye, waali kalaa soo baxdayna dhegaysta. Cabdi Jaamac oo Aadan, kabtankii markabkii Boolimoog, ayaa wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale inuu waalan yahay.
Waalidiisa xaa ugu jira asaga maa baaray?
Warna dhegayso, ficilkiisaa waaliye. Wuxuu yidhi Aadan Barre awowgiis Ducaale xasuuqii Wagaalaa lagu dilay, isaga iyo aabbihiisna Wajeer baa lagu xidhay. Dowladdii Soomaaliya xilligaas ayaa ku henjabtay, waa soo furanaynaa haddaan la sii dayn dadkaas Wajeer lagu xidhay. Markaasaa la sii daayey. Marka maanta dowladda Soomaaliya inuu ugu mamaaho gabar aan uunsan aqoonoo isgubtay waxay la mid tahay buu yidhi, waraabuhu markuu yar yaha hooyadii waa nuugaa buu yidhi, markuu weynaadana waa u galmoodaa buu yidhi, markay dhimatana wuu cunaa. Aadan Barre waa saasoo kaleu yidhi.
War lanka Aadan Barado allilaye ino ilinjimo wangaala qaraabayeyin doosheeka kasaay.
War Aadan Barre iyo Faarax Macallin annagay rabaa inayna waalaan aan dhegaysta. Ruux waalan kii waalis yidhaha isla waasheene, ummadaha iswaalwaalaya waalida adduunka qof waliba qofkii waalayuu waalis leeyahay, markaasay iswada waalayaan wadana waashaane, ayagaase waalane annaga namama waaleene, bal maxayna waalaan annaga hore u waalnayn.
War idinkaan waalane, Sambilosh runtuu idin sheegay.
War Kismaayo wixii lagu karinayey ma bislaadeen mise weli way karayaan?
War wiil makarneen dharartoy meesakootuu.
War warka ma hay sida Axmed Madoobe siyaasiyiintuu xaflad sigootina u sameeyey, Sayraar iyo Xidigna shacabkii ay sigootin u sameeyeen.
War wixiisu qaydhina maaha, bisayla maahee, ma yacyacoodba?
Horta qowdhow nyanyanyanyanya aad la tiraa korkaaga yaca ka yarto yaxaasa ku qaadeen.
War waad wareersantay, Somaliland webiba male.
War sayidka war kama haysiina, awowgood la gubna dhegaysta. Wuxuu yidhi madaxda meesha joogta, gaar ahaan Dani iyo Abshir Bukhaari, waxay yidhaahdaan waa aqbalaya waana qaadanayaa taladooda, hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay ragga Kismaayo ila joogo madaxtinimada igu haysta, intaba waxay iiga taliyaan waa aqbalayaa buu yidhi. Ee ha ii taliyeen oo ha naga taliyeen.
War nimankuu leeyahay hana dhexdhexaadiyaan waa mucaarad, nabad iyo nolol ma u tegi karaan.
War sayidku hadduu run sheegayo intuusan isdooran muxuu u dhihi waayaa nalaga taliyo?
War markaan iyo baddaa kacsanayd.
Aryaadhaha kala taagnaanu ma fiicno, horta dadka in leesu keeno ma la ogol yahay?
Yaa diidi kara?
Waar adeer, waa la diidi karaa. Somalilandna waa qaran goonideeda u taagan.
Wuxuu yidhi hadda ka hor ow garsaalahalba goofku yaal ninkiisuu geeyaa waa gardha, garsaalahalba goofku yaal ninkiisuu geeyaa waa gardha. Haye.
War Cabdulla codkiisa maanta ma qumanee, maya cambara ciijis.
Yaa duleer sida uu ii ceejiyaba codkaygu ayaantaan sida u ahay berigana he waaba u jeeday.
Warwar ma haysaan agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed?
Ma mucaarad u noqday?
Wuxuu yidhi labadii baabuuree lagu soo kala dhejiyey sawirrada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare oo dhiig shubaya looga qayb galay munaasabaddii 14-ka Oktoobar, dad kalaa soo abaabushay dowladda kore war umaanahay.
War waxaa la yidhi xoogaggii waddaniyiinta oo waddaniyaddu madax martay ayaa ka dambeeyey falkaa.
Haddayba waddaniyiin ahaayeen waa ku saxnaayeen inay soo bannaan dhigaan.
Waar waa inantaydii reer Somaliland ee wadannimadu madax martay ee Boolki Gaami weydiisatay ictiraafka oo kale.
Horta dawladdeennaanu kuwii hore waa ka reer magaalsantaha, wax walba inta samaysatay markay u fulaan kadib inkirtaa.
Warwar ma haysiin 14 Oktoobar idinkaga dhigan tahay? 15-kii Oktoobar maanta oo kale 50 sano ka hor waa maalintii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
War dhimasho iyo xusaa idin madax maraye, 21-ka Oktoobar 50 sano ka hor waa markii kacaankii Soomaaliya qabsaday dalka.
War antuntad eesan hadda tiriideen madiideen oo kurbaroogi agordaayana.
Warnimada waxaa la yidhi inantaan jeclaadaba rag baa ila jeclaadoo kumanaan jacayl baa jaahwareerinaye, jacaylkaygu keligiis inuu jiro kuwacana.
Xaad u jeclaahe oo cambare kugu wata ciridka ha lagaa toobe.
War ma waalanta, war ma ahantaas.
Naga tag, cambare ku hoos dhimee.